Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah Janan oo hanjabaad culus u diray Axmed Madoobe ee Maxamuud Sayid Aadan. Hubka dhigis iyo shirqool loo dejiyey mas-uul sare oo ka tirsan Jubbaland oo ku sugan Luuqa. Kenya, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo dhaqaale ku bixiyey in la garab istaaga Axmed Madoobe. Ciidamadii Laftagareen oo gaaray degmada Doolow iyo Taliye Shub oo kusoo dhoweeyey halkaasi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegay in xaalad amni iyo mid siyaasadeed oo xasaasi ay ka taagan tahay qaybo ka mid ah gobolka, kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la sheegay inay gaareen degmada Doolow ee gobolkaasi. Ciidamadan oo maalmahan ku sugnaa deegaanka Boholgaras ayaa la sheegay inay si rasmi u galeen gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, kadib dhaqdhaqaaqi iyo wadahadal siyaasadeed oo horey u socday. Ka hor intaysan ciidamada soo gaarin degmada, waxaa subaxnimadii hore ee maanta halkaasi tegay wafdi sare uu hogaaminayay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, taliyii hore ciidanka asluubta. Wafdigan waxaa ka mid ah mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan wasiirkii amniga iyo afhayeenkii madaxweynaha ee maamulka hore ee Laftagareen. Ujeedka safarka wafdigan ayaa lagu sheegay mid la xiriirta gogol xaarka iyo fududeynta dhaqdhaqaaqa ciidanka, iyagoo la doonayo in laga fogaado iska horimaadyo toos ah oo ka dhaca gudaha degmadaasi. Ila wareedo lagu kalsoonaan kara ayaa xaqiijinaya in kulamo iyo wadaxaajoodyo muddo saacado badan qaatay ay dhex mareen dhinacyo kala duwan ee ku sugan Doolow, kuwaasoo ugu dambeyn horseeday in ciidamadii ku sugnaa Boholgaras loo ogolaado inay u dhaqaaqaan dhanka iyo degmada Doolow. Wadahadalladan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo xasaasi ah, islamarkaana diiradda lagu saaray sidii loo ilaalin lahaa amniga guud iyo inaysan dhicin xiisad hor leh. Ciidamada ayaa la xaqiijiyey inay kasoo gudbeen aagga xadbeenaadka ee u dhow deegaanka Doolow, iyagoo si xeeladeysanna u galay gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa si dhow loola socday, maadaama Doolow ay tahay meel istaraatiiji ah oo ku taalla xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale, ila wareedo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in ciidamadan loo sameeyey xero kumeel gaar ah oo ay degi doonaan inta la sugayo isbedelo ku yimaada xaaladda guud ee deegaankii ay ka yimaadeen ee Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa muujinaysa in joogitaanka ciidamadan uusan ahayn mid ku meel gaar ah oo keliya, balse laga yaabo inuu la xiriiro qorshayaal amni iyo mid siyaasadeed oo waqti dheer ah. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin, haddana macluumaad ayaa xaqiijinaya in dhaqdhaqaaqo cusub oo hor leh ciidankan halkaas ay ka bilaabeen. Doolow iyo deegaanada ku xiran ayaa muddooyinkii dambe ahaa goob ay ka jireen isqabsi siyaasadeed iyo mid maamul, taasi oo ka dhigaysa dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan ee mid si weyn loogu dareemay halkaasi. Marka la eego xaaladda, waxaa muuqata in gobolka Gedo uu galay marxalad cusub oo isbeddel ah, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kulamo siyaasadeed oo aan caadi ahayn halkaas laga dareemayo. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa fariin adag iyo hanjabaad wuxuu u diray madaxda ugu sarreysa ee Jubbaland oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Janan ayaa si kulul uga hadlay xaaladda amni ee ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan doonin fal uu ku tilmaamay kuwa lagu carqaladeynayo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Gedo. Taliyaha ayaa sidoo kale digniin u diray dowladaha deriska, isagoo ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha, islamarkaana ay adeegsanayaan shakhsiyaad uu ku tilmaamay calooshood u shaqaystayaal oo dhibaato ku haya amniga deegaanka. Janan waxa uu sidoo kale uu sheegay inay tallaabo cad arrintaas ay ka qaadi doonaan. Hadalkan wuxuu u muuqdaa hanjabaad toos ah, wuxuuna u muuqdaa markan in dhinacyada uu dagaal culus uu ku dhex mari doono deegaanada ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale Doolow.
Deegaanka laga qabanayo ma ahan Itoobiyana, ma aha Kenyana, ma aha labadaas darisna, waa dalkii Soomaaliya gudihiisa, weliba halkaas laga jiro. Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Haa, hebel maxaa meeshaas loogu diray? Hakana maxaa saas loo yeelay? Hebelow kan fariimaha arkayno, dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waxaya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darraa marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Iska daa midka sargaalka ah, askariga dablaha ah oo Soomaaliyeed iyo midka sargaalka oo telefoonkiisa ninkaas Soomaaliga intuu aaday uu ka soo qorahayo.
Oo luuqad aan garanahay qofka soo qoraya, askari dowlad kale, sargaal dowlad kale liiga soo qorayo, waxaa ogahay sargaalku ka soo qorahayo xaquuq ahaan waxaa ka xaquuq badan oo ka mushaar badan askariga dablaha ciidanka Soomaaliyeed. Sidee marka damiirkaada ku keenaya? Sidee damiirkaana ku keenaya nin fallaago ah oo qarannimadii Soomaaliyeed kuwa hadda garsooruhu ka hadlaayay ah, oo intuu orday dalal kala tegey wax kale ka soo shaqaynaya, fariin uu soo faray ciidanka Soomaaliyeed xaquuqda ha looga jaro oo askartaada Shabaab aad kula dirireed ha askaraysanin? Arrintaas ka warrama. See tahay arrintaas? Waa khalad aad u weyn waay. Marka ka hadlahayana oo waxaas samaynayana waa riyoonaya, midka telefoonkiisa laga soo qorahayana waa riyoonaya. Laakiin bini'aadamku gaal iyo muslim waxbuu ka sameeyey. Ayagoo qofka isagoo jiifo riyooda, kuwaas ayagoo soo jeeday riyoodeen, kuwaas ayagoo soo jeedo. Bini'aadamku gaal iyo muslim wuxuu ka siman yahay qofka asagoo jiifo inuu riyoodo, laakiin ayagoo soo jeeday riyoodeen. Waxaad maqlayseen ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, daraad isagoo ka hadlahayo warbaahinta waa arkayseen oo dhahaya annaka degmada Doolow eelaboorkeeda intuu wiil agaasime ah oo ka socday maamulka hore oo Axmed Madoobe, ilaa agaasimayaashii ayagu ma aha bolitika, maaha ummadday u shaqeeyaan, siyaasad kuma jiraan. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid iyo wasiirre ay magacaabeen sharciyad saaka ay dowlad ka hortagaan ma leh. Waqtigooda waa dhammaaday. Ninkii meel joogana xoog buu ku joogaa, laakiin agaasimayaasha waa technical, waa farsamo waay. Agaasime marka fariin loo soo dhiibay waa maqlayseen ra'iisul wasaaraha jawaabtiisa. Sheekha naga gar, sheekha waa kee? Ma taqaanaa sheekha? Sheekh Axmed waay. Macnaha wiilka waxa ka dhaxal lahay Axmed Madoobe waay. Wiilka maaha waxa hadlahay, wiilka su-aasha dhiibahaya isaga maaha. Eelboorka Doolow hala furo, mashruuca saasuu ku fiicnaan lahaa. Eelboorka annaka dowladda Soomaaliyeed ooma xirnay, cidda u xiraya sheekh naga gaarsiiy, hala furo.
Jubbaland sidoo kale dhankeeda fariin culus ayay dirtay, islamarkaana hanjabaad waxay u dirtay ciidankii shalay tagay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo Macalimow ayaa la sheegay in mowqifkiisi uu bedelay kadib dhaqaale la tuunsan yahay inuu ka helay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Lacagtaasina waxaa laga helay Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Tilaabadan waxay ka dambeysay kadib markii degmada Luuq shalay uu gaaray abaanduulaha qaybta ciidanka ee gobolka Gedo Cusmaan Xaaji, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan. Imaashihiisa ayaa sidoo kale loo arkaa mid qaybka abaabulka iyo diyaargarowga dhinacyada isku haya gacan ku-haynta magaalada. Ayaa waayihii dambe waxaa ka jiray dagaalo qabiil, inkastoo maalmihii dambe ay degeen, haddana waxaa sii xoogeysanaya loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xiisadan ayaa u muuqata mid dib u soo cusboonaysiisay, iyadoo labada dhinac ay doonayaan inay saameyn xoogan ay ku yeeshaan maamulka iyo amniga magaalada. Magaalada Luuq ayaa ah magaalo istaraatiiji ah oo si weyn u saameyn karta cidda awoodda ku yeelan karta guud ahaan gobolka Gedo. Hore ayay door muhiima ugu ciyaartay dhacdooyinkii 2019-kii, markaasoo dowladda federaalka ay si sahlan iskugu fidisay dhammaan saameynteeda gobolka. Xaaladda magaalada Luuq ayaa la sheegayaa inay ku xirnaan doonto sida ay wax u dhacaan 24-ka saac ee soo socda, maadaama labada dhinac ay ku jiraan diyaargarow xoog leh. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanaysay janalka wanagintaas. Ammaane Allah.